Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha Juun sanada 2026-ka, waafaqsan 12-ka bisha Muxaram sanada 1448 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta. Waan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayna maantana waxaa ka mid ah: kadib weeraradii duqeymaha ee Maraykanku uu ku qaaday goobo ku yaala dalka Iiraan, arrintaasi oo dhalisay jawaab adag oo Iiraan si deg deg ah uga bixisay, ayaa waxaa arrimahan ka hadlayay khabiir arrimaha milatariga ka faallooda, waxaana uu sheegay in Maraykanku uu bilaabay xeelad cusub oo dagaal oo ka dhinaca Iiraan. Haddaba maxay tahay xaaladan? Warbixin iyo falanqeyn uu kaga hadlayo khabiirkan arrimahan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xubinta dambe ee barnaamijka ee falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: taliyaha xarunta howlgalada milatari ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo wacad ku maray in si xoogan ay uga jawaabi doonaan xadgudub kasta oo dalkooda ka dhan ah. Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyey qaabka loo fuliyey weerarkii xalay lagu qaaday goobaha ku yaala dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo eedeymo culus oo digniin huwan Maraykanka u jeedisay. Markab horleh oo goor dhaweyd lagu weeraray marinka Hormuus. Baxrayn oo cambaaraysay weerar ay sheegtay in Iiraan dalkeeda ay ku soo qaaday. Duqeymo culus oo dhimasho dhaawac sababay oo dhex maray Ruushka iyo Ukraine. Tirada dhimashada dhulgariirkii ka dhacay dalka Venezuela oo boqolaal gaaray, waxaana weli lalayahay in ka badan 50,000 oo qof. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee deg dega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Khasaaraha dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa sii kordhaya, iyadoona weeraradii ugu dambeeyey ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sababeen dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in weerar Ruushka uu ku qaaday gobolka Dnipropetrovsk lagu dilay laba qof oo saarnaa gaari rakaab ah, halka 12 kale oo ay ku jiraan laba caruur ahna ay ku dhaawacmeen magaalada Nikopol. Sidoo kalena gobolka Sumi hal qof ayaa ku dhintay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen gobolka Zaporizhzhia. Dhanka Ruushka, duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa sheegay in difaacyada cirka ay soo rideen ugu yaraan 28 diyaaradood oo kuwa droniska ah, kuwaasi oo ku wajahnaa caasimadda muddo ku dhow hal saaco gudaheed. Weeraradan ayaana yimid kadib maalin markii Ruushka uu sheegay in shan qof lagu dilay weerar ay Ukraine ka fulisay gudaha Ruushka iyo jasiiradda Crimea oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii. Dhanka siyaasadda, xiisad cusub ayaa ka dhex dhalatay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio. Lavrov ayaa dalbaday caddeyn ku saabsan hadallada Mareykanka ee sheegaya inaan wax heshiis ah laga gaarin shirkii Alaska ee u dhexeeyey madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweyne Donald Trump. Ruushkana waxa uu ku adkeysanayaa in isfahamyo muhiim ah laga gaaray kulankaasi, halka Mareykankuna uu sheegay inay jireen oo keliya soo jeedimo oo aan heshiis rasmi ah la gaarin. Markana dhulgariirka Venezuela, howlgalada samata bixinta ayaa weli si xawliya waxay uga sii socdaan dalka Venezuela, iyadoo uu gabaabsi ku dhow yahay 72-da saac ee ugu muhiimsan ee lagu badbaadin karo dadka ku hoos jira burburka, kadib laba dhulgariir oo xoogan oo dalkan ku dhuftay maalinimadii Arbacada ee toddobaadkii tegay. Mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen in ugu yaraan 920 qof ay dhinteen, in ka badan 3300 oo kalena ay dhaawacmeen, halka welina lalayahay in ka badan 51,000 oo qof. Magaalada xeebta ku taala ee La Guaira ayaa noqotay goobta ugu daran ee ay musiibadan saameysay, waxaana dowladdu ay xadiday gelitaanka deegaanka si loo fududeeyo howlgalada gurmadka iyo samata bixinta. Dadka deegaanka ayaa gacmahooda ku baadigoobaya eheladooda.
Iyadoo hay-adaha gargaarkuna ay ka digayaan in rajada lagu heli karo dadka nool ay si degdeg ah u sii yaraanayso. Dowladda ayaana sheegtay inuu cunto, biyo iyo gargaar kala gaarsiisay dadka badbaaday ee musiibadan kasoo badbaaday, islamarkaana ay soo dhaweysay kooxaha samata bixinta iyo gargaarka caalamiga ah bixinaya. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in 243 qof laga soo badbaadiyey burburka, halka boqolaal mutadawiciin oo kale ka kala yimid ee dalal dhowr ah ay ku biireen howlgalada samata bixinta iyo badbaadada. Dowladda ayaana ka digtay in tirada dhimashada ay sii kordhi karto, maadaama kumanaan qof weli lala yahay. Waa hagaag, bal haatana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Mareykanka iyo Iiraan oo dib usoo laba kacalaysay, warar dhacay, sidoo kale digniino soo baxay iyo sidoo kale xubintii falanqeynta ee barnaamijka oon ku eegi doono Bariga Dhexe iyo weerarada soo cusboonaaday. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka heli karaa oo ka akhrisan kara bogga aynu internetka ku leenahay ee dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, haatana xiisada Mareykanka iyo Iiraan oo dib usoo laba kaclaysay, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan aynu eegno. Taliyaha xarunta dhexe ee howlgalada militariga ee Khaatam al Ambiya ee ciidamada Iiraan, Sareeye Guuda Cali Cabdulaahi, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay si buuxda ugu diyaar garoobeen inay bixiyaan jawaab kasta oo lagama maarmaan u ah ilaalinta xuquuqda shacabka, la tacaalida khataraha, ciribtirka musuq maasuqa abaabulan iyo xoojinta sharafta iyo amniga waara ee dalka. Hadalka taliyaha ayaa yimid saacado kadib markii Iiraan ay sheegtay inay ka jawaabtay weerar ay ku eedeysay Maraykanku inuu ku qaaday xeebaha dalka. Ciidamada badda ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee IRGC ayaa sheegay in waaberigii Sabtida ay beegsadeen fariisimo militari oo Maraykanku ku leeyahay gobolka. Bayaan ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in tallaabadan ay ka dambeysay weerar ay ku eedeeyeen Maraykanka, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu jabiyey waajibaadkiisii, islamarkaana uu fuliyey duqeyn ka dhana xeebaha Iiraan, isagoo adeegsanaya sababo kala duwan oo ay ku jirto in marinkan uu maray markab ay ku tilmaameen sharci darro oo marayay marinbiyoodka Hormus. War kale oo arrimaha la xiriira, dowladda Iiraan ayaa si kale u cambaaraysay weerar ay sheegtay in Maraykanku uu ku qaaday dhowr goobood oo ku yaala xeebaha koonfureed ee dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku eedeysay Washington inay ku xadgudubtay axdiga Qaramada Midoobay iyo heshiiska is-afgaradka ee lagu doonayay in lagu soo afjaro colaadda Bariga Dhexe. Wasaaraddu waxay sheegtay in weeraradu ay beegsadeen xarumo lagu ilaaliyo xeebaha, islamarkaana iyadoo xustay in ciidamada qalabka sida Iiraan ay qaadeen weeraro ay ku tilmaamtay kuwo isdifaac ah oo lagu bartilmaameedsaday goobo la xiriira Maraykanka. Iiraan ayaa sidoo kale ugu baaqday dalalka Khaliijku inay ka hortagaan in dhulkooda loo adeegsado falal colaadeed, waxaana ay ka codsatay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ahba inay wax ka qabtaan waxa ay ku tilmaamtay xadgudubyada sharciga caalamiga ah ee Maraykanku sameynayo. Dhanka Mareykanka, taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey lagu qaaday baqaaro lagu kaydiyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xarumo raadaar oo ku yaala xeebaha Iiraan. CENTCOM ayaa sheegay in weeraradan ay jawaab u ahaayeen waxa uu ku tilmaamay weeraro aan loo meeldayin oo ciidamada Iiraan ay ku qaadeen maraakiibta ganacsiga, kuwaasi oo sheegay inay jabiyeen xabad joojin jirtay. Isla wararka Mareykanka, telefishinka ABC News ee Mareykanka laga leeyahay ayaa soo xigtay sarkaal Mareykan ah oo sheegay in lix diyaaradood oo dagaal oo Mareykanku leeyahay ay fuliyeen weeraradii xalay lagu qaaday afar goobood oo ku yaala Iiraan. Sarkaalka ayaa sheegay in bartilmaameedyadu ay ku jireen goobaha lagu keydiyo gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xarumaha raadaarka ee xeebaha dalka. War deg deg ah oo colaadan la xiriira oo goor dhowey soo dhacay, hay-adda amniga badda ee UK magaceeda loo soo kaabiyo UKMTO ayaa sheegtay inay heshay warbixin ku saabsan dhacdo ka dhacday marinbiyoodka Hormus.
Sida ay hay-addu sheegtay, kabtanka markab shidaal side ayaa soo sheegay in markabka uu haleelay madfac aan la aqoonsan. UKMTO ayaa waxay sheegtay in qeybta hagista markabka ay waxyeelo soo gaartay, balse dhammaan shaqaalihii markabku ay bad qabaan oo badbaadeen, islamarkaana aan ilaa iyo hadda lasoo sheegin wax wasaqeyn deegaan ah oo dhacday, iyadoo baaritaan uu socdo. Dhankeeda, dowladda Baxrayn ayaa waxay sheegtay inay si adag u cambaareyneyso weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ka eedeysay Iiraan ay maanta ku qaadeen dhulkeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Baxrayn ayaa ku tilmaamtay weerarka xadgudub halis ah oo ka dhan ah madax banaanida dalka iyo sharciga caalamiga ah, waxaana ay sheegtay in dhowr diyaaradood oo drones ah ay beegsadeen dhulka Baxrayn, inkastoo aan la shaacin goobaha rasmiga ah ee la bartilmaameedsaday. Goor sii horeysay oo maanta waxaa ciidamada Iiraan ay sheegeen inay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykan ah, taasi oo jawaab u ahayd weerarkii lagu soo qaaday xalay dhulkooda. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka ah oo ah xubinta falanqeynta, taasoona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubrada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa kadib markii Maraykanku xalay weeraro uu ku qaaday goobo ku yaala dalka Iiraan, Iiraanna ay arrintaasi ay jawaab degdeg ah ka bixisay. Waxaa arrimahan ka hadlay khabiir ku xeeldheer arrimaha militariga, isagoo sheegay in Maraykanku uu bilaabay xeelad cusub oo dagaal oo ka dhan ah Iiraan. Haddaba maxay tahay xeeladan? Warbixin ku aadan arrimahan waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda Korneyl Nidaal Abusayid ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay ka leexdeen howlgalladii caadiga ahaa ee cirka iyo badda ee ka dhanka ah Iiraan, islamarkaasina ay u weecdeen waxa militari ahaan loo yaqaano howlgallo xulasho leh ama ugaarsi xulasho leh oo ku salaysan xog sirdoon. Aragtidan ayuu ku sheegay isaga oo falanqeynaya duqeymaha Maraykanku uu ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala jasiiradda Sirege ee u dhow marinka Hormus. Sida uu sheegay taliska dhexe ee Maraykanka ee ciidamada Maraykanka CENTCOM, weeraradaasi waxa ay bartilmaameedsadeen goobo lagu keydinayo gantaalo, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo xarumo raadeer oo xeebaha ku yaala. Abusayid waxa uu sheegay in istaraatiijiyadan ugaarsiga xulashada leh aysan u baahnayn khasaare siyaasadeed ama mid dhaqaale oo weyn, sidaasi daraaddeedna ay noqon doonto hab Maraykanku ula macaamili doono Iiraan marxaladaha soo socda. Waxa uu sheegay in xadgudub kasta oo Iiraan ay samayso looga jawaabi doono qaabkaas. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu meesha ka saaray in duqeymaha Maraykanku ay horseedi doonaan isku dhac militari oo ballaaran oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan, isagoo oo ku tilmaamay wixii dhacay isku dhac militari oo xadidan. Khabiirku waxa uu sheegay in weerarka Maraykanku uu jawaab u ahaa eedeynta ah in Iiraan ay beegsatay markab ganacsi oo rayid ah oo marayay marinka Hormus. Waxa uu xusay in Iiraan aysan weli xaqiijin ama aysan beenin mas-uuliyadda weerarkaas, balse ay suurtagal ay tahay in Washington ay haysay xog sirdoon oo ay ku salaysay jawaabteeda. Abusayid waxaa kale uu sheegay in qaabka jawaabta Maraykanka iyo bayaankii ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC oo ka digay in weerar kale uu dhalin doono jawaab ka xoog badan midda ay fuliyeen ay muujinayaan in labada dhinacba aysan dooneyn in xaaladdu isu beddesho dagaal ballaaran. Waxa uu sheegay inay u muuqato in labada dhinacba ay si dadban ugu heshiiyeen fariimo warbaahineeda oo tilmaamaya in aan la doonayn xiisad militari oo hor leh. Waxa uu intaasi uu ku daray in ujeeddada ugu weyn ee duqeymaha Maraykanku ay tahay cabsigelin, ka hortagga iyo xakamayn lagu sameynayo dhaqdhaqaaqa militari ee Iiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dib u soo celinta markabka dagaalka ee US Abraham Lincoln ee gobolka ay tahay tallaabo saadka la xiriirta, balse aysan ahayn diyaargarow dagaal oo labada dhinac dhex mara. Abusayid waxa uu sheegay in diyaaradaha fuliyey duqeymaha ay ka duuleen markabka US Abraham Lincoln oo ku sugnaa badda Carabta, qiyaastii meel 250 kilomitir u jirta xeebaha Iiraan. Dhanka kale, wakaalada wararka Mahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigatay agaasimaha dekedaha bariga Hormusgan oo sheegay in duqeymaha Maraykanku aysan wax khasaaraha u geysan dekada Sirik, islamarkaasina ee dekadu ay si caadi ah u shaqaynayso iyadoo aanu waxyeela soo gaarin qaabkeeda iyo xarumaheeda. Dhankiisa, Doctor Xasan Axmediyaan oo ah bare cilmiga Bariga Dhexe ka dhiga jaamacadda Tehraan ayaa sheegay in Iiraan ay si adag ula tacaamulayso.
Dhaqdhaqaaqyada milatariga ee Maraykanka ee gobolka. Waxa uu sheegay in Tehraan ay fulisay waajibaadkeedii ku xusnaa heshiiska is-afgaradka, gaar ahaan dib u soo celinta isku socodka caadiga ah ee maraakiibta muddadii ugu horreysay ee 30-ka maalmood, balse wuxuu ku eedeeyey Maraykanka inuu isagoo bilaabay xadgudubyada ka dhanka ah heshiiska lagu heshiiyey. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobiyey xubintii falanqeynta. Intaas ayaan guud ahaanba kusoo afmeeraynaa barnaamijkii wararka maanta oo aad si toos uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.